Wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo ee la filaya inay maanta oo Isniina ay ka furmaan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti ayaa waxaa ku yimid dibudhac kooban oo hal maalina, waxaana loo ballamay in wadahadaladaasi ay si rasmi uga furmaan halkaasi maalinta berriya, kadib markii ay kala maqnaadeen wafdiyada wadahadalada u kala matalaya labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland oo aan soo wada gaadhin magaalada Jabuuti. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo, Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi, ayaa Somali News TV u sheegay in wadahadaladaasi Somaliland iyo Khaatumo ee ku mudaysnaa 20-ka bisha oo ku beegan maanta in la gudagalo uu dibudhac koobani ku yimid kadib markii ay kala maqnaadeen, ayuu yidhi, wafdiga labada dhinac u kala matalaya Somaliland iyo Khaatumo aan soo wada gaadhin magaalada Jabuuti, islamarkaasina ka kala imanaya meelo kala duwan. Waxaana uu ii sheegay Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi in wadahadaladaasi ay si rasmi uga furmi doonaan maalinta bariya magaalada Jabuuti. Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi, wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo, oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay isagoo ku sugan magaalada Buuhoodle, ayaa waxaan weydiiyey sababaha ay dib ugu dhaceen wadahadaladaasi, waxaana uu yidhi:
Wadahadalladaasi waa la is ararkay, qolyahaasna insha Allahu tacaala way ku soo wada dhammaanayeen. Annaga Khaatumahana qaybaa jirayba maantadan imanayay Jabuuti, qolyaha kale laftooduna isu soo dhammaadkoodii maantadan baanu filaynay. Intii joogtay waa ishalaan iyo barnaamijka waa is arkeen. Insha Allahu tacaala wadahadalkaasi berrito unbuu si toosa u furmi doonaa, u bilaabi doonaa.
Markaa sababo farsamo awgeed buu maanta uu dib uga dhacayo oo berri toolo ayuu si rasmi u furmaya.
Wufuuddii way socotaa, wayna tageen, waxna shalay bay tageen, waxna maanta yimaadeen. Marka wufuudda unbaa dee borogaraamkeedu yahay inaanay kala hormarin ee barnaamijkii. Waxna shalay bay gaadheen, meelo badan bay ka imanayeen, Carabahay ka imanayeen, Yurub bay ka imanayeen, Afrika gudaheeda oo qaar ka imanayeen oo Nairobi iyo halkaasa.
Waa kuwa Somaliland miya?
Maya, kuwa iyaga laftooda, kuwa reer Khaatumo. Marka insha Allahu tacaala waa berri unbuu bilaabaya.
Somali News, Hargeysa.